Maxaad markii hore u soo gelin weyse?
Ma waa baras ma joogaan, waxaan mudanayaal soo galay baan eeganayaa, mudanayaal soo Waa 70 weeyaan imika, 70, 70, 70.
Imisaa soo galay? Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Xareed baa soo galay, waa 71. Waa kan kaarnaa buuxaya, waa 71, 71.
Waaya, aan isdhegaysano marka. Xildhibaanadii hadda waxaa maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelayn. 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada way safgaran. Inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Haye.
70 baa ogolaaday.
70-kaasu mid baa diiday.
Iyo Adigu baa dee ogolaaday.
Anna ma waayahay, waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadooda. 70 baa oggolaaday, anna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan, wabilaahi towfiiq. Waar la xidhi maayo, waar la xidhi maayo, hala fadhiisto. Waxoogaa baan haddii aan la idhaaho ku daraynaa ama sii naashnaashaynaa intii Siciid akhriyay. Gole iyo ummadda guud ahaan, qaran ahaanba, qaybin badan baa ku jirta bulshada reer Somaliland hadda. Waxba yaynaan isu qarine, war waa qaybsanna, waynu qaybsannahay. Cabasho badan oo si yar loo bogsiin lahaana waxaa lala doontaa mikrofoonada iyo madasha babliga ah. Ummad yar oo intan leeg oo qaybsanina hartalo wallaahi inaanay guul iyo horumar iyo midnimo gaadhin, ma gaadho. Wax yar baabaynu nahaye, waxay ku fiican tahay waanu Ilaahay ka rajaynayn in Ilaahay qulubteenna isu soo jeediyo, inaynu isjeclaanno, isu dhowaanno, isjeclaanno. Qabyaalad xun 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 baa inaga dilaacday oo qof iyo qoys iyo reerba ah. Dee aan isdaweyno oo aan isdaweyno, aan ducaysanno oo muwaafaqo aynu doonno, isku kalsooni, isjacayl, wadatashi iyo isu tanaasul baynu dee ku wadnaye. Awalba tiro badan iyo xoolo midna kumaynaan wadin. Waar waynu isjeclayna, aan isu soo noqonno, waar aan isu soo noqonno, aan qabyaaladda dayno. Kow, waxaa ii raaca, waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxgaradkii bulshada oo Ilaahay carabkoodaasu ku salliday qabyaalad iyo qaybin iyo nacayb abuur. Dee waaryaadha ha joojiyeen. Haddii madaxdii qarameed ee reeruhu ay iyagu inoogu baaqaan qaybinta, dee saynu ku heshiinayna? Waxaan ka codsanaynaa Innaguna aynu ku howlgallaa inay joojiyaan oo bulsho mudaysan aynu abuurro, bulsho mudaysan midaysan aan abuurro. Waxaa kaloo ii raaca maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu bere hore ka tagnay. Shirbeeleed baa hadda ku dhawaaqay. Waaryaala, shirbeeleed bayna ka gudbay, axsaab baynu samaysannay, golayaal xeerdejineed baynu samaysannay. Dee kuwaasaa beddelay, waa xaaraan weeye, ka soo qaadaana waa dembiile. Xilka markay ku fillaan waayaan dee waa layna beddeli, aynu ku fillayn weyno, laakiin xilka waa in lagu fillaadaa, waa in lagu fillaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan weeye. Kow, waxaa kaloo ii raaca war qaran intaa caayaya madaxdiisii xagguu ku socda? Qoodhaa iyo xeradaa iyo hala toosiyo. Ma Axmed ba waayahay? Wuxuuna ku daraya haddaad ii hor qaaday, waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya. Maalin walba madaxweyne baynu jafayna. Madaxweynaha dee innagaa doorannay, isaguu meesha inoo fadhiyaa, ummadduu masilaa, midnimaduu u taagan yahay. Haddaynu isagii cayno, ma bulshaa jiraysa? Marka hore baa tartar aynu gallaa, kii inaga soo baxa dee waa madaxweyneheenniye, dee waa inaynu xambaaranaayoo la howlgallaa. Ereyga xun naha laga daayo. Muuse Biixi maaha maanta, Muusena maaha, mujaahidkii rag sheegana maaha, waa madaxweynihii qaranka, qarankoo dhan buu masila. Xurmadiisa ha la siiyo. Xurmada madaxweynuhu waa qarankii ood xurmaysay, waa midnimadii oo aadayiday weeye. Madaxda kalena madaxweynaha mooqudha maaha, kuwa kalena waa la raaciyaa marka la doonee, hasese madaxweynaha ugu nabara badan. Waa inaynu madax dhowran, aan madaxda dhowranno. Kumaa halkan ila wada maqowdhanba waday day waa adige. Markaa waxaynu Ilaahay ka baryin in aynu bulsho yar oo kooban oo dhan waxu wada wada oo horumar tiigsanaysa oo midnimadeeda adkaysanaysa Ilaahay haynaga dhigo. Madaxdana laha la dhowro, waayo haddaan madaxi jirin dee bulshana ma jiro. Yaa dalka iyo diintaba waa in la ilaashaa, dalka iyo diintaba waa in la ilaashaa. Berigii hore diinta laguma xoogganayn, laakiin diintiina si dadkii waa wada haystaa, haddana ilaalinteedu ma fiicna. Iyadu inayna xakamayso dee wey. Wax waloo xunba diintayna iska keen hortaagaysa. Iyaduun aan ku dhaqanno, iyaduun aan ku dhaqanno, qabyaaladana aan joojino. Wabillaahi towfiiq. Goluu muddadii uu ku xidhmi lahaa ma gaadhin, xeerar baa inoo yaal, dee waa inoo sabtida haddii Allayna.